Rapperada adduunka waxay ku nool yihiin nolol khiyaali ah oo been ah. Waxay aaminsan yihiin inay noloshooda ka been sheegaan oo iska dhigaan inay taajiriin, lacago iyo adduun ay haystaan ay ku helayaan magac iyo caannimo, dadkuna ay ku jeclaanayaan. Waana sax, intaas ayay sameeyaan. Malaayiin fans ah ama taageerayaal ayayna ku helaan sidaas. Waxa ay sameeyaan oo dhan badankooda waa fake. Hadday noqon lahayd tiinooyinka ay qoorta ku wataan ee ay sheegtaan inay yihiin diamondka, hadday noqon lahayd guryaha ay heesaha ku duubaan waa guryo kira ah ama Airbnb, baabuurta waa kuwo ay soo kireysteen. Intaba waxay iska dhigaan inay ayaga leeyihiin. Markii heesaha ay samaynayaan, waxaa ku arkaysaa in lacago badan oo kaasha ay gacanta ku hayaan, mararka qaarna ay isku soo sawiraan ee ay soo dhigaan barahooda bulshada si ay u tusaan taageerayaashooda inay haystaan lacag aad u badan ama taajiriin ay yihiin. Waxay yidhahdaan haddii aad iska dhigtid inaad taajir tahay, dadka lacag badan ayay ku siinayaan. Waana sax, ninka wax haysta ayaa wax loogu dara ayay yidhahdaan Soomaalida. Taasna way u shaqaysaa badankeed. Mararka qaar waxaa dhacda isagoo rapper oo cusub oo xataa aanan qadaynin in uu iska dhigay inuu taajir yahay oo isku soo sawira lacago iyo baabuur, sidaasina uu muddo ku wado ilaa uu dabcan ka helaya lacag. Waxaad u qaadataa keliya inay yihiin actariin matalaya filin. Actorkana waxa uu samaynaya ma aha wax noloshiisa ku saabsan ee waa wax loo sheegay ama wax uu jilaya dabcan. Soo marka ayaga nolosha ay ku jiraan oo dhan way jilayaan. Haddii aan qaar ka mid a aan fiirino, ninkan la yidhahda Tekashi 69 waa rapper. Afkiisa ayuu ka sheegayaa in muusigiisa uusan fiicnayn, balse si uu caan iyo lacag uu ku helo wuxuu sameeyaa dagaal been ah oo uu la dagaalayo fanaaniinta ama rapperada kale oo onlineka ay iskula dagaalayaan. Waxaa martaa la sheegay in $3 milyan uu ku bixiyey si uu dagaal been ah oo ula jilo rapper kale la yidhahda Lil Durk. Wax kasta oo noloshiisa ku saabsan ninkani waa fake, hadday noqon lahayd ilkihiisa, timihiisa, nolosha uu ku jiro. Waxaa kaloo uu sameeyaa in uu maalgeliyo group gangs si ay u difaacaan markii ay xaaladda ku xumaato ama haddii uu u baahdo inay shaqo u qabtaan. Tusaale, hadday isdagaalaan fanaaniin ama rappero kale ama u baahdo inuu qof soo dilo, asaga ma dilaye ee wuxuu lacag ku bixinayaa ama groupkan gangska uu ka tirsan yahay ayuu siinayaa lacag si ay shaqadaas usoo qabtaan ay u dilaan ninkaas. Mararkii ay xaaladaha ku xun yihiinna garab ayuu ka helayaa oo way difaacayaan. Waxaa sidoo kale asagana noloshan khiyaaliga ah ku jiro nin kaloo la yidhahdo Soulja Boy. Wuxuu sameeyaa asagana dagaal beena oo internetka, maadaama muusigiisii uu u socon waayey ama uu u gadmi waayey oo muusig fiican uusan samaynin. Wuxuu mar walba onlineka ka qabsadaa ama uu dagaal beena la sameeyaa rapperada kale. Waxaa xaqiiq ah balse in badankooda waxaan ay samaynayaan ee dagaalkan iyo noloshan khiyaaliga ah aysan ku baraarugsanayn taageerayaashooda, sidaas awgeedna ay ku helaan malaayiin taageero ah iyo sidoo kaleba malaayiin doolar oo lacaga. Waxaasoo dhanba been yidhi nin kale oo la yidhaahda Rick Ross. Ninkani beentiisa waxay ka bilaabataa magaciisaba. Magaca uu wata ee Rick Ross asaga ma lahan, wuxuu waa magac nin kale uu leeyahay. Nolosha uu sheegtay inuu soo maray waa nolol nin kale uu soo maray. Ninka uu iska dhigo magaciisa saxda waxaa la yidhahdaa Freeway Rick Ross. Waa nin laacib soo jabay ah, ka ganacsan jiray daroogada 80-meeyadii meelahaas ilaa 90-meeyadii. Markii dambe booliska ayaa qabtay, waana la xiray, waxaana lagu xukumay 27 sano. Markii xabsiga uu galay 2006dii meelahaas, waxaa soo ifbaxay Rick Rosskan fanaanka ama rapperka. Wuxuu ka heesaa inuu soo maray nolol ah inuu daroogo iibin jiray, inuu gangster yahay iyo wax la mid ah. Intaba ma ahan ee waxaa la yidhi weligiis xataa daroogo muusan iibin. Nolosha uu ka heesayo ama uu rap ku tirinayo oo dhan waa nolol nin kale uu soo maray, ilaa magacii ninka kale xataa uu isticmaalayo. Rick Rosska saxda ahaa ayaa maqlay sheekada. Ugu dambeyn markii xabsiga laga soo sii daayeyna, wuxuu maxkamad la koray ninkan magaciisa ku qaraabanaya, balse kumuusan guulaysan. Mid walbo wuxuu iska dhigaa inuu yahay gangster. Waxayna sheegaan ayaga laftirkooda xitaa in fanaaniinta iska dhigta gangsterka ama sheegta inay gangs ka tirsan yihiin aysan xitaa weligood xataa aysan gangs noqon, wax lamidna aysan sameyn, balse keliya ah rapka lagu macaaneynayo oo mataqaana lagu gadayo heesaha. Markii xaaladday ku xumaato oo booliska uu qabtana, indhaha ay caddeeyaan markii la geeyey maxkamadaha. Badankoodna way isjaajuusaan oo way isrufiyaanaan ama way isku markhaati furaan markii caddeyn ahaan loo geeyay maxkamadaha, oo asxaan isuma sameeyaan. Nolosha rapperada ee aad internetka ka arkaysid ha aaminin, ma ahan wax xaqiiq ah. Badankooda waa nolol khiyaali ah oo been ah oo keliya la rabo in adig lagaaga waalo ama nin uu rabo in uu ku gado muusigiisa ama magacii sumcad iyo caanimo uu ku raadiyo, lacag badanna uu ku sameeyo. Waa hubaa sida kuwan caalamka ay u sameeyaan waxyaabahan khiyaaliga ah in kuwa Soomaalida laftirkooda ama fanaaniinta ayaga xitaa ay u sameeyaan dagaal internetka ah. Waxaana macquul ah in mararka qaar xataa lacag ay ku bixiyaan dagaaladaas si ay isu caayaan oo magacooda aana loo ilaabin oo ay u shidnaadaan ama dabkooda u shidnaado. Waa tactic ay isticmaalaan xitaa kuwa internationalka ee caalamka. Waa ku mahadsan daawashada muuqaalka. Haddii halkan aad soo gaarto, kaaga mahad celinaya. Muuqaalka like saar, wixii fikir aad noo haysid commentiga noogu reeb, nala wadaag hadduu jiro rapper aa is leedahay nolosha uu ku jiro waa khiyaali. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Pageka follow dheh si muuqaaladaysan kuu dhaafin. Intaan ku kulmayna muuqaalka midka xigana, waxaan kaga tegayaa nabaadiin.